Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV. Waa anigoo ah Axmed Nur Suufi. Taariikhdu waa 6da bisha 12aad sanada 2021, Isniin. Kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed ama Somali State oo ay u dhismeen ciidan cududiisu ay aada u sareyso, kuwaasoo marba mar kasii dambeysa awoodoodu ay sare usii kacayso. Ciidamadii ugu awood badnaa uguna tiro badnaa oo hal mar shalay loo soo xiray tababar, ciidamadaasi oo dhowr kun ah daawadayaal, iyo ciidankan oo ku qalabaysan gaadiidka cabdibilayaasha ama qabaalada oo ciidamada Liyugu waagii hore iska qaadan jireen iyagoo bilaa qoryo ah, hal hal qori marka laga reebo, oo haatan loo ogolaaday dhammaantood inay qoryo ku wada xirtaan. Madaxweynaha Soomaali Galbeed Mudane Mustafa Cagjar oo ku dadaalaya soo saaridda cudud ciidan oo dhammaystiran si ay u damaanad qaadaan amniga ee dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dhulka Soomaali Galbeed. Daawadayaal, tafaasiil iyo warbixinno ayaynu idinka haynaa guushaas soo korortay iyo dhismaha ciidan ee ka socda ee deegaanada ama dhulka Soomaali Galbeed. Sidoo kale wararkeen waxaad ku daawan doontaan guul taariikhi ah oo ay gaareen ciidanka dalka Etoobiya, magaalooyinkii ugu dambeeyey oo laga qabsaday ciidamada Tigreega, dhowr magaalo oo keliya oo ka harsan in loo tallaabo xadka, ayraahde loo tallaabo caasimadda Mekele ee ismaamulka Tigreega saldhigga waa Desiya iyo Kombolcha, magaalooyinkii ugu waaweynaa oo kooxdan fallaagada gacantooda ku jirtay oo maanta laga saaray. Hogaamiyaha Tigreega ama TPLF Debretsion Gebremichael oo isaguna isagoo cabaadaya warbaahinta la hadlay kacdoon shacab oo ku bilowday iyo weliba saraakiil Tigree ah oo lafihiisa uga baqayo. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, balse intaan u gudagelin waxaan idinka codsanaa barteena YouTube inaad subscribe tirahdaan, gabaleelka furtaan, like saartaan muuqaalkan, sii share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina. Waa tahay, ka hor wararkeena daawadayaal, waxaa idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan caawinta dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkeenii hooyo ee abaaruhu ay saameeyeen. Waxaa jira hooyooyin meel ay hoydaan la, caruur gaajaysan oo waxay cunaan la, dad xoolihii arigii iyo weliba wixii ay haysteen ay ka madheen, islamarkaana cunno u baahan. Ma jiraan hay-ado caawinaya dadkaas oo caawimaad rasmi ah ilaa iyo hadda muuqda gaarsiiyey. Sidoo kale ma jiraan daawadayaal dowlad, ma jirto dowlad awood badan oo dadkan kafaalo qaadi karta. Ilaa iyo dhowr gobol ayaa oo dalkeeni hooyo ah ayaa daawadayaal waxaa laga soo sheegayaa xaalado murugsan oo islamarkaana abaaro aada u waaweyn ayaa ku dhuftay. Ilaa iyo hadda roob lagama helin deegaanada qaarkood. Cimilada oo isbedeshay iyo dhibaatooyin kala gedisan ayaa dadkii xoolihii ay haysteen ee geela iyo ariga lahaa iyo lo'da ay ka faramaran yihiin. Qaar ayaa daawadayaal jidadka oon iyo haraad ugu dhintay, umulo ayaa u geeriyoonaya gaajo darteed daawadayaal, oo carruurtooda waxay siiyaan la, hooyooyin waayeelaya, dad maxasa ayaa wax la-aan haysaa. Fadlan lambarka Aadan Cabdiraxiin Cismaan oo ku nool magaalada Gaalkacyo, lambarkaas wakiil ayuu nooga yahay samafalkan, horeyna dhowr jeer ayuu samafal micnaha wakiil uga noqday dadka ee ku xiran warbaahinta Qaranka TV. Waxaan idinka codsanaa wixii lacagood awoodaan inaad ku hagaajisaan si dadkaas walaalayaal aynu ula gaarno intii karaankeena oo markaas aynu wax tari karno. Waa tahay daawadayaal, ismaamulka Soomaali Galbeed madaxdooda oo ugu horeeyo madaxweynaha Soomaali Galbeed Mudane Mustafe Cumar Cagjar ayaa waxa uu maalinkii shalay ahaa daawadayaal tababar usoo xiray ciidamo kumanaan iyo kumanaan ah, kuwaasi oo ka mid noqonaya ciidanka gaarka ah ee kumaandoosta ee Liyu Booliska loo yaqaano ee Soomaali Galbeed. Ciidamadani ayaa daawadayaal loo carbiyeynayaa inay daafacaan dhulka Soomaali Galbeed. Waxay hoos harsanayaan calankii dalkooda hooyo iyo calanka dowladda ay ka tirsan yihiin ee isticmaarku raaciyay ee Etoobiya. Calanka ay isticmaalayaan ciidamada iyo weliba dowlad deegaanka iyo guud ahaan shacabka Soomaali Galbeed ayaa waxaa ku jira astaanta buluugga ah ee marka horeba ay u taagan tahay xidigta shanta gees, gees ka mid ay u taagan tahay. Maadaama dhulka Soomaali Galbeed gees ka mid ay u taagan tahay, waxay ka dhabeeyeen riyadaas, walow calanka Etoobiya ay dabaqayaan oo ay weli wataan, taasna ay ku khasban yihiin oo shuruucda caalamiga ah ay ku khasbayso. Haddana waxaa muhiim iyo farxad inoo ah dadka Soomaali Galbeed inay ku xaragoonayaan calankoodii buluugga ahaa ee Soomaaliyeed, iyadoo aan culays iyo amni darro aysan la kulmayn iyo dhibaato iyo tacadiyo. Waxaana xusid mudan xilligii xukuumaddii Cabdi Iley oo aan anigu isla deegaankaa soo maray inaan xitaa inaad aragto iska dhaafe aad adkeyd inaad maro buluuga oo dhexda xidig ku leh inay mar uun kaa soo horbaxdo. Balse maanta hooyooyinka ayaa maryaha ka tolanaya, waana isbeddel ay la imaatay dowladdan haatan madaxweyne Mustafa Cagjar uu hogaaminayo markii ay qabsatay deegaanka.
Sidoo kale Soomaalinimada ayaa sare u kacday. Mustafa Cumar Cagjar waxa uu markaasi uu yahay nin u muuqda nin qowmiyadnimadiisa iyo soomaalinimadiisa ay ku weyn tahay, islamarkaana raba dadkiisa Soomaaliyeed in uu horumar gaarsiiyo. Waxaa jira caqabado uu la kulmay oo kala kulmayo kooxo TPLF ah, kuwaasoo qaarkood Soomaali ah oo ku dhaqan deegaanka Soomaalida, islamarkaana u bartay la shaqaysigii kooxdii hore ee TPLF-ka, iyagoo ka mid ahaa dadkii dadka xasuuqi jiray Soomaaliyeed, islamarkaana dhiigooda jaqi jiray. Waxaa jira kuwo kale oo Mustafa Cagjar baraha bulshada u maraya mucaaradnimo, kuwaas oo ah TPLF t ku sugnayd gudaha Soomaaliya. Laakiin waxaasoo dhan waxa uu kaga gudbaa jacaylka iyo wanaagga ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed. Daawadayaal, dhulka Soomaali Galbeed waxaa u dhismay ciidan iyo cudud aan, daawadayaal, la qiyaasi karin. Waxyaabaha farxadda leh waxay tahay ciidamadan waagi hore baabuurta qabaalada loo yaqaano amaba cabdibilayaasha ama daawadayaal baabuurtan ciidanka ee gaadiidka haartoobyada ay qaataan, waagii hore bilaa qoryo ayay ahaa jireen oo baabuurta oo maran ayay ciidanka liyugu ay isticmaali jireen. Waxaana ugu weynaa qoryahooda sevenka qoriga loo yaqaano ama baasuuka ama RPG-ga iyo weliba qoriga BKM-ka oo ku yaraa. Balse hadda waxaa guul ah dhammaan cabdibilayaasha ay wateen oo ay shalay soo bandhigeen oo ciidankii gaarka ah shalay la tababaray lagu wareejiyey. Kurtigood waxaa ku xirnaa qoryaha noocyada loo yaqaano dhishikaha, dhuun sekaaw iyo weliba shilkayaal ayaa ku xirnaa, daawadayaal. Waana guul iyo horumar ay gaareen dadka Soomaali Galbeed, waana dadaallo uu ku bixiyey madaxweyne Mustafa Cagjar in Etoobiya ay ka dayso xanibaadda iyo dhibaatadii ku hayso ciidanka ee Soomaaliyeed ee Liyu Bolis. Waxyaabaha farxadda leh waxay tahay sidoo kale ciidamadan waagii hore waxaa loo adeegsan jiray in ummadda Soomaaliyeed lagu kala dilo dhexdooda oo ay laayaan dadka ku dhaqan deegaanka ayay ayagoo oo u aaneynaya oon alif ayaa la shaqaysaan ayay silci jireen oo dili jireen oo sida axmaaradii ay u leey jireen. Bilaa ixtiraam ayay ahaayeen marka xaggaa laga eego. Dhinaca kale, dhammaan xuduudaha deegaanka uu la wadaago, xuduud beenaadka uu la wadaago Somali Republic, dhulka hooyo, ayay markaasi dadka waxaa si Soomaalida laisku nacsiiyey gudaheeda. TPLF kaartooyin ay adeegsatay ayaa jirtay. Ciidanka Liyu Booliska ayaa hadba meel amar lagu sii jiray inay galaan oo wax allaale waxay arkaan oo bili-aadan oo dhaqaaqaya ay dilaan, dumarka, maxaasta, ciyaalka. Wax ka fog dhaqankeena Soomaaliyeed ee suuban iyo midka islaamnimo ayay ku dhaqaaqi jireen. Ma ahayn waxay ka dambeeyeen dhammaan arrimahaasoo dabagal aynu ku samaynay waxay xaqiijinayaan inay ahayd arrin ay TPLF ka shaqaynaysay, waana sababaha iyo nacaybka ugu weyn aynu u qabno TPLF oo ah Soomaalida dhexdooda inay isku leynaysay, guud ahaan dusha ay ka leynaysay oo ay haddana sii kala furfuraysay, daawadayaal, si ay u xukunto. Dhammaan caqabadahaas ayaynu ka baskoonnay tan iyo intii 3da sano ahayd ee ay xukuumaddan Abiy Axmed ay haysay talada deegaanka. Waxaa jira kuwo warxumo tashiil oo markaasi faafinaya Axmaaradu inay nooga daran tahay TPLF, laakiin waxaa idiin sheegaya Axmaaro tabar ma lahan ay kugu jiirto. Oromo xataa waxa weeyaan tiradu micno ma sheegto, tabar ma lahan ay kugu jiiraan, dagaal male, waxa weeyaan siyaasad kale oo qayb iyo xukuna ma yaqaanaan, cadaawadooda iyagaaba kuu sheegayaba, dhulkan kugu haystaa bay kuleeyihiin, kadib waa iska celin kartaa. Laakiin Tigreegu waxay ahaayeen cadow aamusan ayay ahaayeen. Way soo baxayaan, Hargeysay imaanayaan, way soo baxayaan, waxay ka baxayaan bahalki. Waa macnaha waxay weye dadka Soomaaliyeed bay kala dilayaan. Xataa waxay gaareen heer ay dhahaan qabaa'ilka Soomaaliyeed qaarkood waa nala dhasheenoo annagaa isku isir ah oo waxa weeyaan waa bahalkii, si ay ummadda u kala dilaan. Rag waaweyn oo waxaa la soo shirtegayaa la arkay. Marka waxaas weeyaan, daawadayaal, waxyaabaha ugu weyn oo aan ku nacnay TPLF oo aan ugu farxayno jabkeeda iyo xasuuqeeda. Haddaba jabka kii ugu darnaa maanta ku dhacay ee aanu idiin gudagalno. Sida bogga warbaahinada Etoobiya bogagooda lagu faafiyey, daawadayaal, oo ay ka mid tahay wakaaladda wararka ee Fana ee Axmaarada, magaalooyinka taariikhiga ah ee Dasiya iyo weliba jidka ganacsiga iyo warshadaha ee Kombolcha ayaa waxaa xoreeyey ciidamo geesiyaal ah oo isbahaystay, ayaa looga dhigay qoraal lasoo dhigay iyo, daawadayaal, sawiro. Magaalada taariikhiga ah ee Dasiya oo ahayd magaalo aada u weyn iyo magaalada kale ee Kombolcha ee isku xidha ganacsiga iyo weliba warshadaha ayaa maanta waxaa laga xoreeyey kooxdii TPLF ee canaasiirta ahayd. Ciidamada ammaanka Etoobiya ee uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali ayaa ka xoreeyey furimaha bari ee Batin iyo weliba Kerzana iyo Gerban iyo Degan. Marka laga reebo Desiye iyo Kombolcha ayaa sidoo kale la xoreeyey. War qoraal ah oo ay soo saartay wakaaladda isgaarsiinta ee dowladda ee Fana ayaa lagu sheegay inay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta deegaamadan. Haddaba daawadayaal, waxaa laga gaaray guul aan caadi ahayn oo taariikhi ah. Magaalooyin kale ayaa jira, balse haddii aynu guud ahaan idiin dulmarno magaalooyinka laga wada xoreeyey, waxaa la yidhi ciidamada Axmaarada iyo kuwa Canfar iyo kuwa militariga oo iskaashanaya uuna hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa la wareegay magaalooyinka kala gedisan ee kala ah Desiya, Kombolcha, Keyrsa, Degan, Bati, Gerba cities. Waxaana, daawadayaal, dhammaan magaalooyinka laga saaray kooxda argagixisada ee arxanlaawayaasha ee TPLF, kuwaasoo mandiqada Geeska Afrika 30kii sano ee lasoo dhaafay ka waday qas, dhibaato iyo weliba fadqallo iyo godob siyaasadeed ay ka galeen. Waxayna arrintani kusoo aadaysaa iyadoo hogaamiyaha kooxdan uu xalay afka qaylo dhaan furtay, afka uu labadii yeeray, islamarkaana uu sheegay in ay la kulmayaan cadaadis aada u xoog badan, islamarkaana ay riyadoodii ahayd inay qabsadaan Addis Ababa ay noqotay dhalanteed oo ay soco weysay. Kala qaybsanaan aada u weyn ayaa laga soo sheegayaa gudaha deegaanka Tigrey. Saraakiishii kusoo jabtay dagaalka qaarkood ayaa xilalkii laga qaaday, halka sidoo kale qaar kalena ay kursiga Debretsion Gebremichael uu ku fadhiyo ama Gabre Michael ayba rabaan inay ka ritaan, sida xoguhu ay tibaaxayaan. Shacabka ayaa caro kala duldhacay, waxayna sheegayaan in ay awlaad la-aan oo ubadkoodii halkaas ku baaba'ay iyo weliba guul la-aan daran ay la kulmayaan. Soo noqoshada ciidankooda iyo jabka kusoo dhacay ayay shacabku waxay dusha u saareen kooxda TPLF. Dhanka kale, gaajo ayaa loo baaba'aya, sida hogaamiyuhu uu sheegay. Warkaasi waa noo soo dhow yahay, daawadayaal, waana idiin soo wadnaaye. Dhanka kale, shacabka Lalibela ayaa sheegay inay aada uga faraxsan yihiin inay ka xoroobeen kooxda TPLF. Shacabka ku dhaqan deegaanka magaalada taariikhiga ee Lalibela ayaa ku faraxsan inay ka xoroobeen gumaad waxa ay ugu yeereen ay u geysanaysay kooxda TPLF. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta Fana ayaa kooxda argixisada TPLF lagu xoreeyey u sheegay in ay markaasi ay ku hayeen muddo 4 bilood oo ay deegaankaasi haysteen dhibaato. Garoonka caalamiga ahaa ee magaalada ayay baabi'iyeen. Sidoo kale kufsi, gabodfal, xasuuq iyo dhibaato ayay noo geysanayeen muddada ay haysteen halkan. Waxay noola dhaqmeen si ka baxsan bini'aadanimada, ayay ku tiraabeen. Si kastoo ay ahaataba, magaalada Desiya oo ah mid ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn, waana magaalada, daawadayaal, ay u badan yihiin Islaamku, oo 65% dad Islaam ah ama Muslima ayaa degan. Dad asalkooda Oromo yahay oo Muslima ayaa degan, laakiin deegaan ahaan ismaamulku waxay hoos tagtaa gobolka Amxaarada ayay hoos tagtaa. Daawadayaal, magaalada magaalo aada u weyn oo muhiim ah oo istaraatiiji ah ayay u ahayd kooxda TPLF, waana magaaladii markii ay qabsadeen 1991dii uu Mingiste Hailemariam, madaxweynihii xilligaa ee Dhargiga hogaaminayay dalka Etoobiya, uu isaga cararay magaalada Addis Ababa, uu ka huleelo diyaaradda qaatay. Markii ay qabsadeen sidan oo kale dhowaan, muddo bil ka hora markii ay qabsadeen bishii Nofembar ee tagtay awalkeedii, waxay filayeen in Abiy Axmed uu cararo, laakiin ilaa uu markii dambe isagu furmaha soo aado dheg jalaq muusa siin. Wuxuuna u sheegay filinka hadda ay jilayaan inuusan la mid ahayn kii 91kii, uusan taa aqbali doonin. Markii ay soo dhowaadeen oo ay Kimisi ay iskaga darsameen Oromada, wuu noo soo socdaa maabka oo aan, daawadayaal, idiin qeexayno, aad arki doontaan. Kimisi markii Oromada iskaga darsameen ayay, daawadayaal, waxay u gudbeen dhanka Debre Birhaan oo ahaa difaacii ugu weynaa ama ugu adkaa. Abiy Axmed markuu arkay dagaalku inuu Addis Ababa kusoo socdo oo uu aad ugu soo fidayo oo wax 200 ka yar uu usoo jirsaday, ayuu isagu waxa uu qaaday tallaabooyin ad adag, kuwaasoo horseeday guulo. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay inuu taageero aan caadi ahayn uu ka helay dowladda aan walaalahanahay ee Turkiga, oo diyaarada daroonada ah ay la soo gaartay aakhir saaci, iyadoo jiiq jiiq ay ka leedahay naftu. Abiy Axmed marka la eego sida ciidamadiisa tarabtarabta ahayd ee loo qabanayay iyo weliba sida loo leynayay, sida aagaga hore ay iyagoo raxraxaan isu soo dhiibayeen, iyagoo aad moodo inay ka cabsanayaan koox yar oo canaasiir oo TPLF oo jabhada oo dhuumaalaysi ku jirta. Balse wax waliba waxay isbedeleen markii uu lagu jabiyey aaga Mille, islamarkaana deegaanka ay rabeen inay qabsadaan ee Mille ee u ahayd Etoobiya dekeda, maadaama jidka Jabuuti ay wax uga imaadaan, riyadaas laga dhigay mid been ah. Canfarta ayaa kabaha la dulmartay iyadoo kaashanaysa ciidamada militariga Etoobiya kooxda TPLF. Wixii deegaanka soo galay Canfarta waxay noqdeen wax dhintay, wax cararay, wax yar baa ka cararay ayaa la dhahaa, inta badan way dhinteen, wax dhaawacay, wax dhintay iyo wax la qabtay ayay noqdeen. Daawadayaal, firxadkooda wax yar ayaa ka baxay, iyadoo markii halkaa lagu jabiyey Abiy Axmed isla furimaha uu kasoo muuqday. Sidoo kalena, daawadayaal, si uu u kaabo furimahan kale oo dhanka Debre Birhaan ayuu waxa uu socdaal kale ku bixiyey halkaa, isagoo ciidankii mar kale moralkiisa jafay ama boorka kiciyey, halkaasoo ay ku qabsadeen deegaano kala gedisan oo ka mid tahay Shawarobit, Kimisi iyo weliba magaalooyin kala gedisan. Haddaba daawadayaal, Abiy Axmed waxa uu la hadlay warbaahinta, inagoo insha Allahu jecel tafaasiil kala gedisan inaynu idinka soo gudbino. Si hordhaca, Abiy Axmed oo mar kale furinta kasoo hadlay ayaa sheegay inay ku daba jiraan waxa ugu yeedhay canaasiirta jabhadda TPLF, oo uu sheegay inay kala firxadeen oo ay kala yaaceen haatan. Waxa uu kaloo sheegay in la xoreeyey guud ahaanba deegaanada Shewa, Kimisi, Desiye, Kombolcha iyo weliba badiba koonfurta gobolka Wallo. Si kastoo ay ahaataba, Etoobiya waxay ku dhaqaaqday tallaabo guul ah. Jabka kooxda TPLF waa waxa weeyaan waa guusha ummadda Soomaaliyeed waaye, soo noqoshadoodana waxay dhibaato ku hayd ummadda Soomaaliyeed, daawadayaal. Sidoo kale shirkadda Ethiopian Airline ayaa waxay sheegtay in qiimo dhamis ay sameynayso 20-ka Maanta oo laga bilaabay 6da ilaa 20-ka December. Sidoo kale dadka reer Etoobiya soo noqonaya ayaa la faray in ay 1da ilaa 31da January ay ka faa'iidaystaan. Waxaana socda ololo xoogan oo qurbajoog Etoobiyaan oo 1 milyan ay gaaraya oo qof ay kusoo gaarayaan gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, si dagaalka reer galbeedku ay ku hayaan Etoobiya ee ah caasimadda ha laga soo cararo, nimankii baa soo dhow, walow riyada maanta wixii ka dambeysay isku dhammaatay ay u soo afjaraan, oo marba haddii Desiye iyo Kombolcha la qabsaday wax damboo haray ma leh. Dhinaca kale, hogaamiyaha TPLF oo habeenkii xalay ahaa calaacal ku waashay ayaynu idiin soo gudbinaynaaye. Hogaamiyaha kooxda TPLF oo jeediyey khudbad afka Tigreega ku baxday ayaa ka hadlay dhaliilo maalmahan ee dhanka bulshada uga imaanaya Debretsion oo u jawaabaya dadka odhanaya maxaa dib uga guranaysaan ayaa yidhi sidan: Go-aanka dib u gurashadu waa mid aan go'aansanay kadib markii aan qiimeeyey xaaladeena iyo midda qiimeynay xaaladeena iyo midda cadowga ee ku sugan yahay. Xaaladuna kumaanu sii socon karin, waa inaan noqonnaa. Waxaan isla qaadanay in loo baahan yahay inaan arrimaha qaar soo hagaajino. Go-aanku ma ahan mid sahlan, waa mid culus. Walow rabitaankeenu ahaa inaan Addis Ababa galno, haddana waxaan gaadhnay go-aankan rabitaankeenna lidka ku ah. Go-aankan dib u gurashada ma ahan mid cadaadis ama wadahadallo keeneen. Annagaa go-aankan gaadhnay. Waxaan ugu danaynaynaa shacabka Tigreega. Waxaa yimid, ayuu yidhi, eedeymo odhanaya maxaad markii hore noo ogeysiin weydeen go-aanka dib ugurashadu. Go-aankan waa mid la xidhiidha dhaqdhaqaaq ciidan, mana aha mid xilli hore laga hadli karay. Cadowgu ma aha mid si sahlan looga guulaysan karo. Sidaas darteed waxaan leenahay aan jihada iyo weliba garoonka bedelno si aan uga adkaano cadowga. Hadda hubkii gacanta ugu jiray mooye, dalal kale ayaa kasoo idhaahde ayaa ka shaqaynaya. Dagaalku ma ahan mid sahlan. Hadda gacmaha ee dalalka shisheeye ee dagaalka soo faragelinaya way bateen. Si aysan u dhimanin, dowladdu waxay isticmaalayaan dhaqaalihii, warbaahintii, hubkii iyo weliba cududii dalka oo dhan. Ilaa hadda dhan kasta waan ka xayndaabanahay, waan jabin kari weynay xayndaabkaas. Dhibaato ayaana gudaha kaga jirnaa, cudurro iyo gaajo ayaan u dhimanaynaa. Waa inaan ka gudubnaa xayndaabka, waa inaan midnimadeenna ilaalinaa oo aad ogaataan inaan ku jirno waqti adag, ayuu ku tiraabay Debretsion Gebremichael ama Gebre Michael oo ah hogaamiyaha kooxda TPLF ama ninka isku yaqaano inuu yahay madaxweynaha ee doorashadii 2020-kii ka dhacday ee ku doorteen. Si kastoo ay ahaataba, kana mid ahaa saraakiishii TPLF ee 91-kii Mingista ee aan idhaahda Meles Zenawi la hogaaminaysay kacdoonka TPLF ee ku qabsatay talada dalka Etoobiya. Si kastoo ay ahaataba, calaacalka ka soo baxay kooxdan, hanjabaadihii maalmahan ka soo baxayay iyo cadaadiskii reer galbeedku Abiy Axmed ay ku hayeen, ay rabeen inuu cararo ama isdhiibo ama ciidankiisa inta hartay inay isdhiibaan si Addis Ababa kooxdan TPLF ay u qabsato, ayaad waxaa moodaa gebi ahaanba inay isku yihiin waxyaaba cagsi isku ah. Kooxda TPLF oo dhowaanahan hanjabaysay lahaydna waxaanu qabsan doonaa Addis Ababa ayaa hadda waxay u muuqataa inay cabaad afka qaylo furteen. Shacabkooda ayaa sidoo kale baaba'aya Tigreega. Sidoo kale kuwan hadda magaalooyinka ka baxay ee laga saarayo Disiye iyo Kombolcha iyo meelay aadayaan male. Inta sii socdaa waa la baabi'inayaa. Daroono ayaa laamiga Etoobiya. Marka hore waa inay ogaataan, laamiga labada dhinac buuro ayaa ka xiga, daawadayaal, buuro ayaa ka xiga laamiga. Hal hal laami ayay leedahay nimankan, hal hal wado ayay leeyihiin. Etoobiya qofkii soo dhex qaaday wuu ogyahay, annagaa soo dhex qaadnay. Marka laamiga waxaad moodaa buuro shamiito in lagu dhisay muddo dhaadheer baa geesaha ka xiga. Waa hal dariiq baa la marayaa, meel laga burmuudeeyo male. Meelahaas ay marayaanna daroonaha nafta ka qaaday oo inta hadda xataa Makeelle u laabanaysa iyo deegaanka TPLF ay markaasi kasoo duuleen ku laabanaysa, jidka huf looga dhigaya, kuwii maqlaaba badbaadi la oo caasimadii lagu garaacaya. Haddaba map ahaan haddaan idi tusno, daawadayaal, deegaanada maanta laga qabsaday waxa weeyaan calaamada khadka cas aad ujeedaan, khadka cas ee xariiqa waa meeshii Tigreega. Deegaankan hadda waa qaybtay ku sugan yihiin. Waldiye iyo Mersa iyo Wichele iyo Wegeltena waa inta hartay. Desiya iyo Lalibele horaa looga qabsaday oo dhinaca Gondar ayaa weerar laga qaaday, waa ogeedeen. Desiyana waa tana maanta laga qabsaday. Kombolchana wataasa oo waa la qabsaday iyadana. Hadda marka nimankii TPLF ahaa ee soo ordayay, hore hore u ordayay, wax kasoo horeeya lama garanayne, halkaas ayay hadda, daawadayaal, usii waa kuwa xagga dambe loo riixay. Marka hadda Mekele wax saasa ma jirtaba marka la galo kilirkooda. Korem iyo waxa ka sokaysa iyo Mechow meesha la dhaho iyo Adiguden meelaha la dhaho ayaa Mekele, saddex magaalo ayaa kasoo xigaysa. Qodobka ayaa warkeena ugu dambay. Deegaanka Amxaaradan intaa yar ayay uga sugan yihiin.